Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa Shangeed. Meeshan lahaa wiilo yar baa isku soo gubay. Waxaa la gubay iyo wax jiraa ma jiraan. Dalkan waa nabad. Ilaa Xeeri Gaabo, ilaa Salinta, ilaa halkan difaaca waa haystaa. Haddeerna waxaanu gelaynaa meesha la yidhaahdo Qorlugud baan gelay.
Qorlugud. Oo gacana.
Oo gacana. Waa sidaas Siciid sheegay.
Raxiim, waad aragtaan saaka ciidamadu inay ciidamada SSB du inay saaka ku soo kala leheen jiingadihii.
Waan idin salaamayaa reer meel aad joogtaanba. Hartina waan salaamayaa, DFFna waan salaamayaa. Isaaqu meeshan ay gubayaan waa meel la yidhahdo Kala Baydhka oo u dhexaysa Xaradhanka iyo Coodinle, iyagaa iska leh. Marka Shangeedna aaggeeda kama soo laaban karaan, gobaankeedana kama soo laaban karaan, mana soo haweysan karaan aaggaas. Insha Allah bismillahi kariim, waqti aan fogeyna tallaabaa laga qaadaya, hadday dhinaca Ceerigaaba noqoto, hadday Shangeed noqoto, hadday noqoto meesha la yidhahdo, hadday baxog mahayo ay noqoto Caynaba, intaba tallaabaa laga qaadi doonaa. War dhaqsilaad, war farxad laad sugi doontaan haddii Alla ka dhigay reer siyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan war farxad laad sugi doontaan. Caynaba iyo Ceerigaabo iyo Qorlugud naga suga insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan nimankii way soo dhiiradeen xoogay, waxa weeyaan naqaskii baa ka soo baxay. Marka insha Allah bismillahi kariim annaga naqas ku celin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Waxaan filayay inaad muuqaaladaasi aad wax badan aad ka bogoteen. Saaka waxaa dagaal ka dhacay meeshii la yidhaha Shangeed. Aroornimadii hore ee saaka ay ciidanka Somaliland ay soo weerareen deegaanka Shangeed, guryo ayay waxyeeleeyeen. Kadibna waxaa ka war helay markaa kadib ciidanka SSC Khaatumo, weerar bay iyagana soo qaadeen, dib bay ula wareegeen. Dee annaga dhabtaan ka hadlayna, khiyaari ka hadli mayno. Markii ugu horreysay ciidanka Somaliland baa soo galay, guri bay gubeen, waad arkayseen. Kadib arrinta mataqaanaa SSC Khaatumo soo gashay, oo marka dambe intay la wareegtay iyagana ay leeyihiin wakaase meeshay isku sawirayeen aaway markay dhahayeen. Marka deegaanka Shangeed waa ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo iyadana Boqodhankeer oo shalay ay soo gaareen iyo Somaliland oo wado waxa la yiraahdo isfidin, dagaal saf ballaarana ayay mataqaanaa yee wadaan, dagaal goobo badan ay ka fureen ayay mataqaanaa yee wadaan. Waxaad ogeedeen shalay in gelinkii dambe uu dagaal uu ka dhacay dhankan la yiraahdo muxuu ahaa Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maanta hataa waa ka dhacay, laakiin waa ka hadli doonaa. Waad ogeedeen iyadoo tii ay taagan tahay iyo haddana dhanka kale mataqaana ayay ka fureen furin kale dhanka Shangeed, iyadoo las dhigtay oo Dhulbahantihii waxba aysan saas dankasi lahayn ayaa lagu dhardhaara. Aroornimadii hore saaka waa lagala wareegay, kadib bay ciidamada gurmad iyo ku imaadeen ay ka saareen meesha. Shalay saasoo kale Boqodhankeer iyadana way soo gaareen ciidanka Somaliland, way kusoo dhawaadeen. Kadib marka sahankii SSC Khaatumo ka war helay, waa kay isxabadeeyeen, kadib meesha ay ka noqdeen. Marka istaraatiijiyad cusub baa jirta, istaraatiijiyad cusub oo Somaliland ay dejiyeen baa jirta, oo ah in dagaalka qaab qabiil horta lagu galo ama qaab beel in lagu galo. Labo, in la sameeyo waxa la yiraahdo dagaal saf ballaaran in la galo, oo maanta markii dagaalka uu ka dhaco Shangeedo kale, isla dagaalka laftiisa haddana ciidan kale la amro oo le Boqordhankeer ka bilaaba, kuwa kale la yidhaha mataqaana ka bilaaba muxuu ahaa Cerigaabo. Marka dagaal noocaas oo kale ah ee oog iyo wadaan SSC Khaatumo arkaysa waxay leeyihiin go'aan waxaan ku gaaray inaan Qorlugud inaan galno. Haddiiba Shangeed lasoo weerarayo, innaguna waxaan tegaynaa Qorlugud. Aniga dagaal ma bumbuuninayo, ma rabo, waa necbahay, laakiin dagaalka aniga ma ridin, qorigana aniga ma wato, laakiin wax dhacay baan kusoo gudbinayaa. Dad waxay leeyihiin war adiga laftaada dagaalka buunbuuninayo, sheegayo oo waxaynayo. Aniga qori ma wato, Ma bumbuuninin, ninkaasi wixii uu sheegay baan ka hadlay. Hadda waxaan kusoo gudbiyey in Somaliland ay gubaysay muxuu ahaa Shangeed guri ka mide, waa arkayseen. SSC Khaatumo way hadlayeen, ay leeyihiin nagalamaysan wareegin, laakiin meesha isku sawiraya isla meesha lafteeda uun. Marka wax isbedelay ma waa arkaynayba, indhaha ma macalina. Waa markaan shalay aan ku dhiiranayay Somaliland aan kule ku qoslayaan le aaway maxaabiista aan dhahay, waa arkayseeno mayse keen maxaabiist wax la yirahdo. Maanta u dambaysa waxay dhaheen gawaariyaan qabsanay bay dhaheen, ilaa shan gaari aan qabsanay, maanan arkin, waxa lama arkin, laakiin sheegasho waay. Laakiin kuwan iyaga way soo bandhigayaan, waan arkaynaa wixii, waa kuwan itusi taabsi hoo macasalam. Marka saas daraaddeed marka dagaalka anima wato, mana ridin, mana jeclin. Markaasna waxaan ku duceeyaa oon dhahaa Ilaahu kala qabooji, waayo Soomaali way isku maratay, way isku baaba'day, ee la kala adkaan waa. Laakiin waxaa weye labada maamul ee hadda meesha joogo waxaad moodaa laba nin oo labada ninba mataqaanaa dad waxbartay ah oo dad aqli u saaxiib ah oo la doonayo inuu maskaxdoodii aqligooda inay shaqeeyaan horta weeye Ciro iyo Firdhiye, loona baahan yahay inay wada hadlaan, laakiin hal baynan ku wada hadli karinba, hal ama laba aan dhahno aysan ku wada hadli karin. Somaliland qof kasta oo la doorto waxaa muqadas ah oo kitaab qur-aana u ah inuu xuduud wax la yiraahdo uu raadiyo. De xuduud dad baa degan, seed ku tegi marka, dad baa degane seed ku tegi. Nin kastoo imaado shardi waxaa ah dhiig kasta ha ku daatay ee waxa la yirahdo xuduudda Somaliland baa soo xiri inuu horta sameeyo wey khasab. Taa marka ma keenayso qofkan aqoontiisa iyo diintiisa iyo wixiisa dhan xaggaas iska dhigayaa, caatifad buu marka yuu ku shaqaynayaa iyo in uu raadiyo xuduud. Taa waa midda SSC Khaatumo iyagana waxay ku dirirayaan oo ay taagan yihiin annaga isxukumeyno, dhulka iyaga weeye, cidna oga hibaysan mayno. Isku keen markii Isaaq ay dhahaan annaga dad baa nagaga dhintay muxuu ahaa inaan Somaliland aan xuduudaha soo waxayno oo Siyaad Baraan kula diriray kanaan kula diriray dhahaan, iyagana waxay leeyihiin inaguna Isaaq baan kula diriray, iyagaan hub ka qaadanay, iyagaan dad kaga leynay, iyagaana laayay, kadibna waan ku kala baxnay meeshii. Okay, lagu kala bax. Marka waxaa la rabaa marka in meel dhexba laiskugu imaado. Marka wixii dhac way taagan tahay oo habeen iyo maalin dirirta inay socoto oo meeshan labada Kuuriya ay noqdaan lama rabe eh. Dadka waa Soomaaliya, waa isku dad, waa isku diin, waa isku Dhaqane. Bal meel dhexa ha laiskugu imaado, meel dhexe ha laiskugu imaado. Lama rabo, ma la yeelayo, looma socdo. Dee waxay noqonaysaa marka innaguna inaan soo tabinno labada dhinac iyo jabkooda si iskugu madhaan, cidda soo hartana mataqaana aan aragno. Dee wax kale ma jiraba. Hadday iyagu isqaban waayeen, iyagu fikiri waayeen, heshiin waayeen, maxaan sameynaynaa marka? Ka aamusi mayno ee waxaa weeye waa ka soo hadlaynaa. Intaasaan barnaamijkan daawada kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan kan xigo waxaan ka hadli doonaa Cerigaabo iyo wixii maanta ka dhacay. Dirir baa ka dhacday maanta lafteeda, iyadan waan ka hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.